Maaragtay, hadallo ayuu soo jeediyey. Bal guud ahaan waxaad sawir naga siisaa calaaqaadka idin dhexeeya labadiina.
Horta ani inkastoo siyaasi aan ahay, hadanana backgroundkayga waxaa weeye oo nin aaminsan discipline. Marka waxaan aaminsanahay deputy horta discipline aan inuu yahay. Aan military baan ka soo baxay.
Si fiican.
Haddana administration baan galay. Marka ninkan xafiis baa loo doortay. Deputyna waxaa weeye oo shaqada looga baahan yahay inuu waa nin ani saynta i qabsaday oo webiga ila gudbay. Marka midda ku habboon waxaa weeye uun inuu aniga ila tashado oo ila shaqeeyo.
Si fiican.
Ani haddii uu hooskayga ka baxo oo meel kale u aado, wax uu yahay horta ma jirto.
Si fiican.
Marka hadda wuxuu dhaqanayaa sidii naag carootay. Naagta markay carooto, ciddeeda ay ka tagto, bilcaanta kale u sheekaysaa, oga sheekaysaa ciddeeda waxay tahay xumaatadeeda.
Si fiican.
Marka aniga asaga wax noo dhexeeya ma jirto. Badhaweyd hunguri weyn baa qaaday. Aniga dacwad liigu furay. Ma aaminsani dambiile inaan ahay. Wuxuu dabca meesha inuu ka faa'iidaysto. Marka horta ruuxan bini aadmigana oo meel dhibaato jirto inuu ka faa'iidaysto doonana, waa ruux si xun loo uumay oo aad maarata u qalbi xun. Meesha ayadeed waxba wuu ka waayey. Oo ani meesheeda waan reebanay. Wax soo agmari kara male. Wuxuu ka noqon kara male. Dee maanta ani bini aadmi baan iska ahay, haddii aan iska dhinto. Dee marka ani kama warhaye, laakiin aanu ogeyn buu mogta waxaan noqdee. Ani waaba tegey. Laakiin intaan noolahay meeshayda ani baa haysan haddii Marka hunguriga xun baa galay.
Haye.
Waxbaan uma suurtagelin sida uu iska maqan yahay. Meelaha aroosyuhusa tagaa, wuu sheekeeyaa, dowladdan ceebteeduu sheegaa iyo wax ama wax jir iyo waxaan jirinbu. De waxaana waa un iska sheeko un intuu u sheekaynayo waa in meeshuu joogo un joogto oo wuxuu arka aragto. Inuu carooday oo uu maqan yahayna nin walba waa ogyahay. Marka asaga unbaa un toosh isku qabanaya oo dadka istusaya inuu xun yahay. Haddana waxaa la gaaray waqtigii siyaasiga. Anigu waaba inta aan isla soo marnaan kuwaas qaato oo ani mar dambe deputy imama noqonay.
Si fiican.
Su wax ku dooran asagaa garanay. Ani berigii aan soo galnay waxaa idhi, "War nin yar baa tahay. Meesha aad soo gaartayna dadka waxay qaadataa 50 sano inay gaaraan. Nasiib baad leedahay, bal meeshan saad oga sii duruq lahayd ku talagal." Haddii waan sida ma qaadan, hunguri unbaa ka xoog badiyey. Marka hadda waxaan isku haysanana ma leh. Waa saad sheegtayna waana kala maqannahay. Hadda wax weyn ogala maqan yahay oo shaqaada u yahay oo iga baaqatay ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa un shaqada iska soo noqonayo, iska shaqayso, carruurtaada korso, siyaasigaada ilaasho. Hadda waaban kaa iimaan baxay haddaan ku ogolaan sayntii qabso webiga, haddana isla gudubno. Marka wax dhib weyn ma jiro. Laakiin waa uun intaan iska carootay un iska dhigo aan la soo celin oo laga yaaba. Oo wax siyaasi waa iska hadli karaa.
Okay. Ugu dambeyntii.